Furay wadda ah in maanta dadkii de ay Xamar tagaan. Marka runtii waxaan u arkaa Cabdimaalig oo keliya ta maha, wariyaal badan oo ka mida Somaliland baa tegey Xamar. Dowladda Somaliland way soo dhoweysay. Waxaa ugu dambeeyey, sidii aad og tahay, warbaahinta axsaabta Somaliland maanta dhow eedaha isku marinayeen oo ahaa waraysiya laga soo qaaday mas-uuliyiinta Soomaaliya. Wariyaashii ka soo qaada runtii waxay ahaayeen dee kuwa reer Somaliland oo halkaasi tegey. Xukuumaddu way soo dhoweysay, way saaciday. Hargeysay joogaan, haddana Xamar bay joogaan. Mar iyo laba iyo saddex maaha. Annagu Sooljahaan xukuumadda waanu kala hadalay dhowr jeer in ay arrintaas dabada furanee iyadu sababtay runtii ay wax ka qabato. Laakiin anu waxaan arkaa qaladka ugu weyn in ay xukuumaddu u sahashay Cabdiweli iyo kayrkiiba. Haddii aanay xukuumaddu tallaabo ka qaadinna, anu waxaan u arkaa Cabdimaalik oo keliya too la xidha inaanay xal ahayn. Xukuumaddu ay u cadaalad fasho dhammaan wariyaasha Xamar tegey, qaarkood iyadu ay saaciday, qaarkoodna saasoo kale markaa xidhayso. Waayo, haddii kuwa hore la xidhi lahaa, Cabdimaalik muu tegeen. Anu waxaan u aragnaa dabar ay xukuumaddu furtay oo ay ku qaldan tahay. Haddii aanay daba qabatayna, runtii taa iyo tuka daraniba ay dhici doonto oo dadku ay tegi doonaan Xamar iyo meel Somaliland dibindaab iyo dhibaato u wadaba. Waxaan u aragnaa oon ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, 100 jeer baanu kala hadalnay, in ay arrintaa tallaabo ka qaado. Cabdimaalik iyo cidda kale kayrkii hee arrintaa tagtay in sharciga la hor keeno, laga qaado tallaabo sharciya oo qarannimada Somaliland runtii lagu difaacayo. Waxaan u arkaa Cabdimaalik runtii in tallaabadii uu qaaday ahayd mid qaldan, suxufiyiintii kale ee xukuumaddu saaciidayna runtii ahayn tallaabooyin qaldan oo ay xukuumaddu runtii ku taageertay dad qarannimada Somaliland dhibaateeyey. Marka anugu go'aanka aan qaadanay Soljan waxa weeyaan in aanu wixii saxaafada ee Somaliland ee tegey Muqdisho ee weliba sidaa qaldan u tegey ee badheerkaa, weliba ninkii siyaasi noqonaya ee Somaliland dee ka tegaya, sida kuwa kaleba u tegeen u xil doonteen inuu u tago weye. Laakiin magacii saxaafadda Somaliland nin sita oo Xamar tegey, Solja iyo saxaafadda Somaliland midna ma taageerayso.